Ku dari lahaa xeerka dhowr qodob, toddoba qodob oo muhiim ah si uu u noqdo mid dhammaystiran ama waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga ah ee maaliyadda ee maanta. Waxaan soo jeedin lahaa markaa qodobka koowaad, qodobadan ku darayo ka mid ah ilaalinta xuquuqda dadka isticmaalaya adeegyadan, consumer protection, in lagu daro, in laga dhigo qodobka, in lagu daro qodob qeexaya xuquuqda daynsanaha, sida in aanu jirin ribo qarsoon, hidden charges, ama heshiisyo adag oo dhaawacaya awoodda daynsanaha. In daynsanaha la siiyo ogeysiis cad oo ku saabsan shuruudaha, qiimaha, muddada deynta ka hor intaanu saxiixin heshiiska. Qodobka labaad aan ku dari lahaa wuxuu ku saabsan yahay nidaamka qiimeynta hantida la rahmayo. In la qiimeynta hantida lagu in qiimeyn hantida la rahmayo lagu sameeyo si madax bannaan loo sameeyo, oona sameeyo qiimeeye xirfadle ah, independent valuer ah. In qiimeynta la cusboonaysiiyo haddii muddo dheer ay ka soo wareegto marka hore. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta sharciga deegaanka iyo bulshada. Haddii hantida la rahmayo tahay mid ku xidhan dhulka ama mashruuc leh saameyn deegaanka ama bulshada, waa in heshiisku ku caddeeya in dhammaan sharciyada deegaanka iyo xuquuqda dadka deegaanka la ilaaliyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ku saabsan maareynta khilaafaadka, dispute resolution. Inkasta oo khilaaf lagu sheegay xeerka hore, waxaan ku dari lahaa ama soo jeedin lahaa in khilaafka marka hore lagu xalliyo wadaxaajood iyo dhexdhexaadin, mediation ama arbitration, ka hor intaan maxkamad la geynin. In maxkamadda gobolka awood gaara ay leedahay, in maxkamadda gobolka awood gaar ah u leedahay dacwadda degdega ah ee khuseeya rahanka xaraashka. Qodob waxaa kaloo ku dari lahaa qodob kaloo ku saabsan hantida digitalka ama mustaqbalka waxa loo yaqaano fintech ama financial technology. Xeerku wuxuu hore u soo qaatay wax loogu yeedhay sukuuk, waa kelmad Carabi ah, iyo lacag electronic ah, balse waxaan ku dari lahaa in loo oggolaado rahan ahaan hantida digitalka ama digital assets, sida kaydka xogeyd, software patents ama adeegyada blockchainska, iyada oo la hubinayo inaanay khilaafsanayn shareecada Islaamka. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob ilaalinaya xogta iyo nidaamka online-ka. Maadaama bangiga dhexe uu abuurayo nidaam online ah oo lagu kaydiyo xogta rahanka, waa in xeerku ku daro waajibaad ilaalinaya xogta, data protection, iyo sirta macaamiisha. Qodobkayga u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay waajibaadka bangiyada gaarka loo leeyahay. Qodobkayga u dambeeya aan dhameeyo, mudanayaal, mudanayaal, mudanayaal. Hadhowtolo. Qodobkayga u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay waajibaadka bangiyada gaarka loo leeyahay, in bangiyada la faro Inay soo saaraan warbixin sanadle ah oo ku saabsan dhammaan rahanada ay hayaan si loo ilaaliyo hufnaanta ama transparency. In lagu daro ciqaab ama penalties haddii bangi ku xadgudbo xeerka ama uu isticmaalo hanti rahan si sharci darro ah. Wabillahi tawfiiq.